Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo. Fadlan subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ama qofka ugu horeeya warbixinadeena hela. Daawada, warar aada u xasaasi badan oo dhankaas Xamaas ah ay noo soo socday, balse sidii caadada inoo ahaydba waxaan ku bilaabayaa SSC Khaatumo oo lix qodob oo guul ah ugu dambeyn ka heshay Muqdisho. Deeq dambe oo Garoobe iyo Hargeysa aadaysa ma jirto. Maxaa laga wadaa? Waa qodob xasaasi ah, fadlan ila dhammayso daawade, adiga yaabi doona waxa magaalada Muqdisho ka socde. Toddobaadkii u dambeeyey maamulka curdunka ee SSC Khaatumo waxay u ahayd mid ka mid a dharaaraha sida weyn indhaha loogu hayo kulamada ay madaxdiisu la leeyihiin xubnaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Natiijada ka soo baxaysa dadka deegaankuna waxay go'aansadeen inay noqdaan maamul madax bannaan oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, kana baxa maamulada dariskala ah. Taas waa go'aanadii ay dhinacyadu soo saareen 6dii bishii February ee sanadkan, ayna ka dagaalantay Somaliland oo ugu dambeyn 25kii Agoosto si xoog ah looga saaray gobolada SSC Khaatumo. Kulamadii Muqdisho oo bilowga ahaa oo isbarasho, salaan iyo shaqo isweydaarsi ayaa lagu gorfeeyey xaaladda deegaanadan, baahiyaha hortabinta leh iyo in dowladda federaalku ay toos ula shaqeyso maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo. Tani waa uu natiijo fiican dhanka SSC, sababtoo ah maamul aan lahayn ilo dhaqaale, haysan taageerada federaalka iyo raali ahaanshaha Villa Soomaaliya way ku adkaanaysay dadka deegaanka inay meelmar ka dhigaan. Inkastoo ay jiraan dhinacyo duraya hanaanka booqashada hoggaanka SSC Khaatumo, go'aanada ay qaateen oo ay ku jiraan xubno leh dano siyaasadeed oo ku sugan Hargeysa, Muqdisho iyo Garoowe, haddana booqashadan waxay usoo kordhisay dadka deegaanka ayaa ka badan filashadii laga haystay. Kulamada miradhalka ee hogaamiyaha maamulkaas u qabsoomay waxaa ugu weyn saddex waaxood oo kale ah: horumarinta adeegyada bulshada, kaalmeynta bini-aadamnimo, arrimaha siyaasadda iyo helitaanka qoondo rasmi ah oo dhaqaale iyo mid ciidan oo SSC Khaatumo ay ka heshay dowladda federaalka. Walow uu jiro cutub kale oo weyn oo ah kan siyaasadda oo hogaamiyaha Khaatumo uu suuqgeynteeda u jooga Muqdisho, haddana aan eegno qodobada horumarka laga sameeyey. Aqoonsi buuxa SSC Khaatumo miyay heshay? Jawaabta waa lagu kala aragti duwan yahay. Qaar ka mid a dhinacyada siyaasadda ayaa leh Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa isku raranta waa ku adag tahay inay bixiyaan sharciyad buuxda xilligan, laakiin qodobka ugu ballaaran waa inay aqoonsadaan maamulku meelgaar ah oo 2 sano ah, deegaanadaasna ay yihiin kuwa loola macaamilayo si ka madax bannaan darafyadii hore u kala sheegan jiray. Dhab ahaan dadka deegaanku qodobkan muhiimad weyn ayuu u yahay marka lagu eego marxaladda lagu jiro. In SSC Khaatumo hesho maamul rasmi ah oo buuxa waxaa la aaminsan yahay inay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo ka yimaada hanaanka awood qaybsiga, gaar ahaan inay ka wada hadlaan madaxweyneynta beelaha inta badan ku lacdama kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Tan dad badan ayaa isku raacsan. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leh Banaadir State iyo SSC Khaatumo way isku baxayaan, taasi oo la micno noqonaysa Banaadirna waa in dowlad goboleed loo aqoonsadaa. Cidda keliya ee doodan macno badan u sameyn karta waa Garowe oo madasha wadatashiga kiiskeeda geysa iyo Axmed Madoobe oo ku raaca. 2, gargaarka iyo kaalmada caalamka siiyo Soomaaliya. Haddii uu jiro gobol ama deegaan magaca dalka Soomaaliya ku dulman, lagana fogeeyey kheyraadka ama siyaasad ahaan loo reebay, waxaa kugu soo dhacaya deegaanada SSC Khaatumo oo ka weysay 2 ilaa iyo saddexna waxaa noqonaysaa gobolada koonfurta ee Gedo iyo Hiiraan oo qaba tabashooyin la mida kuwa ay qabeen Laascaano iyo Buuhoodle. SSC Khaatumo safarka Muqdisho waxay noqdeen kuwo lagu jebiyey dabar ka adkaa, kaas oo gargaarka iyo taageerada caalamka ee Soomaaliya la siiyo loo dhigtay. Hadda kadib waxaa la isku raacay in dhammaan arrimaha mashaariicda horumarinta, kuwa gargaarka degdega iyo qoondada ay helayaan goboladan ay noqdaan kuwa toos loo siiyo dadka deegaanka oo aan la marin jeedkii horey loo qaadsiiyey. Tani waxay la mid tahay in la xiray cutubkii ahaa deegaankan waa lagu murunsan yahay, haddana laga hadlayo maamulka ha lagula xisaabtamo, hana loo dhiibo wax kasta oo deegaanadaas ay u leeyihiin qoondada caalamiga ee lagu qaato magaca Soomaaliya. 3, kabka miisaaniyadda federaalka. SSC Khaatumo waxay la mid noqotay maamulada la kabo. Maamulka hadda socod baradka ayna haystaan caqabado dhanka ammaanka oo Somaliland ugu weyn tahay iyo siyaasado ku foogan oo saameyn adag leh, haddana in lagu guuleysto in kabka miisaaniyadda ee Soomaaliya hesho qaybteeda toos loo siiyo maamulkan waa tallaabo horumar u leh dadka deegaanka.
Warbaahintu waxay ogaatay lacag dhan $250,000 bil kasta dowladda federaalku ay qoonda ahaan u siin doonto maamulka SSC Khaatumo, taas oo la mid ah si loo caawiyo maamul goboleedyada koonfurta dalka ka jira. Waa muhiimad weyn oo dhab ahaan faa'iido weyn ugu fadhida dadka deegaanka. Maalmo aan dheereenna waxaa la aaminsan yahay in qoondada kabka miisaaniyadeed ee laga helay Bangiga Adduunka iyadana ay qaybteeda ka qaadan doonto. Booliiska iyo daraawiishta deegaanadan oo mushaarkooda la bixinayo. Ilawareedyo ka tirsan labada dhinac ee Laascaanood iyo Villa Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in laga hadlay galka la xiriira in booliiska Laascaanood ay noqdaan kuwa heer federaal oo dhammaan xuquuqaha la wadaaga saaxiibadooda ku sugan dowlad goboleedyada kale. Daraawiishta maamulkana laga caawiyo dhanka mushaar bixinta, iyada oo dhowaan halka ay tegi doonaan wafdi ka socda xoogga dalka iyo booliiska federaalka, oo haddii ay meelmar noqoto waa faa'iido kale oo ay heleen dadka deegaanadan. 4. Kulamadii beesha caalamka. Hogaamiye Firdhiye intuu Xamar ku sugnaa wuxuu kulamo gaargaar ah la qaatay safaaradaha caalamka ee Soomaaliya kuwooda ugu awooda badan. Wuxuu kala soo noqday gal wada shaqeyneed kaas oo si buuxda isku qaatay. Qabsoomidda kulamadan waxaa qayb weyn ku lahaa wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi siyaasadda iyo shaqada gudaha u muuqda inuu hagayay si madax bannaan oo Soomaalida isirkeed iyo heebtooda toona aan la beegsan, gargaarka caalamka looga leexin, islamarkaana aan dana siyaasadeed lagu dhex fushan. Isku xirka iyo isku dubaridka deeqaha caalamka. Waxaa la filayaa in markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed ee dowladda si toos ah ugala macaamisho maamul dadka deegaankiisu dhisteen kadib 8 bil oo xasuuq ka socday magaalada Laascaanood. Laba adeegyada bulshada ka mid ah oo muhiim u ah dadka deegaankaas oo ay heli doonaan. Cutubkan waa mid u gaar ah dowladda federaalka oo shaqada ugu muhiimsan ay ka qabato dalka. Wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee bixinta adeegyada bulshada heer sare ah inay u qaataan inay ka shaqeeyaan baahiyaha bulsho ee ka jira gobolada SSC Khaatumo ee dhowaan laga saaray Somaliland waa arrin yadidiilo leh. Wasiirka waxbarashada oo kulanka ugu macnaha badan la qaatay hogaamiye Firdhiye waxaa ka soo baxay wasaaraddu adeeg waxbarid inay gaarsiiso deegaanadan. Tan haddii ay dhacdo waa markii ugu horreysay oo manhaj waxbarasho oo dhammaystiran kana yimid Muqdisho xarunta dalka uu dhaafo koonfurta Gaalkacyo. Waa taariikh guud oo isku xirka iyo tayeynta waxbarashada dalka, taas oo ka mid ah ahdaafta weyn ee wasaaradda waxbarashada federaaliga. Kulanka waxbarashada kuwo la mid ah oo ah in adeega caafimaad la gaarsiiyo goboladan ayay hogaamiyuhu la qaatay wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo kuwa maaliyadda, waxaana labada dhinacba isla qaateen in adeegyada dowladda federaalku ay isku mar gaaraan deegaanadaas. Dhammaan inta kulamadan ay socdeen labada dhinac ayaa isku raacay in kulamada iyo xiriir sii socda tiyo la sameynayo isku xir wasaaradeed iyo xogayaasha SSC dhexmara. Dhammaan qorshayaashan haddii ay sidooda u fulaan waxay u tahay maamulka SSC Khaatumo guul horudhac ah, maadaama safarkii koowaad lagu xaqiijiyey in SSC Khaatumo ka gudubtay xeyndaabka maamulada ku xeeran oo ay si toos ah ula macaamisho dowladda federaaliga Soomaaliya, taasoo dadka deegaanka guul siyaasadeed oo muhiim u ah. Waa warbixin xasaasi ah oo SSC Khaatumo 6 qodob oo guul ah kala hoyatay Muqdisho.